Asalaamu calaykum saaxiibada ku xidhan YouTube channelkayga Rasmi, soo dhawaada. Adilaa Bliss YouTube-kan intaa ku cusub tahay, ilowna subscribe dhaha, sidoo kale gambaleelka afurta si marwalba muuqaal walba aan soo gelin aad noqotay daawadaha waran, insha Allah. Sidoo kale saaxiibada nagala socda barta Facebook page aa ku leenahay Rasmi, soo dhawaada. Adilaa adinkana ilowna page-ka follow noo soo dhahdaan, sidoo kale muuqaalka like noo saartaan, noona sii share garaysaan si saaxiiba idinkoo kale ay noogu soo biiraan. Aada umahadsantihiin. Subax wanaagsan aa idin leeyahay. Dabcan annaga subaxay noo tahay, waxay kuu tahay wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad dib isugu soo noqonay inagoo wada caafimaad qabno, insha Allah. Intii xanuunsan Allah caafiya leh, intii caafimaad qabtana Ilaah u ziyaadiyo dhammaanteenba. Soo maanta waxaa idin wadaa cilaan yaroo waxaa waaye, maasha Allah, hal bil kahor meel aa ku iloobay. Saaka maraa taleefka fiirfiirinaya, isdhahay mobilka waa ka buuxsami rabaayo. Inta badan ani kaamira ma isticmaala, taleefankeyga isticmaala. Dadka qaar arkaa kaamira ma isticmaasha, wow, muuqaaladooda maasha Allah waaye. So kaamira ma isticmaala, taleefankeyga wax walba ku duubtaa. Saa waxaa waaye, maasha Allah, wax walba ku hagaagsada. Kaamirad ba asaa ka jeclaa Ilaahay amarkiis. Qof walba wuxuu jecel yahay si fiican u barta maahano. Ani kanaan ku kalsoonahay, mid kale ku kalsoonayba. So marka muuqaalkan waxaa waaye mar is dhahay taleefanka ka buuxsamay wax iska dadaleed. Waxaa ku arkay isoo ku jiro waxaa muuqaaladii hore wuxuu daba socday cilaamada fashionka oo faraha ah aa codsan jirteen oo daba socday. So waa ilooba kan inaa idiin soo geliya umaleynayay, laakiin saa ka arkay, alxamdulilah, haddaad dabcan oo nasiib u yeeshay inaa idiin socday idiinna soo geliyo. Waxaa rajeynaa insha Allah inaad ka heli doontaan cilaan yar oo iska fudud. Waa team fashion iskale cilaankan, dadkaas loogu talagalay. Haddaa kamid tahay dadka fashionka jeclay, macnaa mar walba inay cilaan yaryar iska marsadaan, cilaan badan aa jecleen oo kalena waa iska saaran kartaa, wax mashaakil ah ma lahan. Soo marka soo dhawaada. Farahan laga bilaabay mar walba waxaa waa cilaamada faraha, waxaa cilaanka soo saar waa faraha. Soo faraha inaa mar walba iska dhistaan, iska qurxisaan, isku daya, because waxaa waa faraha dadka laga fiiriyaa dhaan iyo cirbaha. Ma aqaani run iyo been. Cilaan quruxdiisa dhan waxaa la ciribta iyo faraha. Horta ciribta daraadaa maqlay, because gabar cilaan loo saarayo, maamo weyn cilaan loo saarayo. Marka waxay dhahaan aniga horta adduunka waxaa u jeclaa cilaanka in cirbaha laga qurxiyo. Maxaa dhacay? Meelaha kale in lagu qurxiyo ma jeclid miyaa dhahay? May, meelaha kale waxaa iiga muhiimsan dhahay cirbaha, because islaamaha cirbaha dadka fiiriyaan. Waxaa dhahay cashir aad ogeyn aan oo faa'iideysaa dhahay walaa, because maba la ogeenba. Dadka qaarna waa ogaay meeshaan ku jiro in ciribta xataa kuwaa saarana meeshaan ku jiro. Adi adduunka ciribaa loo neceb yahay, halaas foorarkaas la foorarsanaya madaxaas oo xoogaa ku goraraya la diidaa. Hadda idin sheegaa mugooqish waa idin siiyey, ciribta iska hagaajiya, haddii kale faaraa la idinku soo qabanaa. Laakiin ciribta qurux wuu qurxiyaa, farahoo kale sidoo kale, maasha Allah. Marka waa kaasaa, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahmi doontaan videoga haduu kusoo gaaro ama aragtay dhaxaan ku dhahay loof dhac noogu sii waayo, anigana dhiirgelinaya noota. Dabcan adina waxba kaama dhimayso maadaama waqti badan aan kusoo bixinay. Marka waa kaasaa, maasha Allah. Farahana waxaa waa qaybtaas waxaa laga dhigayaa mutuleel camal. Adigana daarteed waxaa waa wax kale waa ka dhigan kartaa. So cilaanka ma laga sheekeyn kara walaa, maasha Allah, another level maa la dhahay. Markaas camal saas camal Allah, wixii qurux badan baa another level aa dhahaa ani. Marka waa kaas ahaa. Waxaa laga yaabaa meeshaan yarta ama caleentan dhexe inay idin dhibto, laakiin isku daya insha Allah, wax dhib badan ma aha. Qaabkaas aad loo sameynaa haddaad u sameysid si degan aa u sameysid oo orod dhan aad isku furin, waa sameyn kartaa insha Allah. Qaybta faraha waa soo dhameynay, qaybta dambaa la marayaa. Qaybta dambena aragna balse kusoo bixi doona iyo sida loo sameeyo. Tirishadan fariyeed ma ilowda mise anaa umaleeyo mise gadaal ka saari doontaa? Bal waa arki doonaa muuqaalka. Waxaa duuba baryaha waa idiin sheegay ani waaye duubista isku bedelay yaa kaaliska arag. Baryaha cilaan masoo saarin aan ku dhahay, wax duuboo le isku bedelay. So marka waa kaasa insha Allah. Muuqaalkan inkastoo muuqaal hore uu ahaa, cilaankan hore loo mariyay, sawiradiisa qaar haddaa u baahanta xataa horaa page kusoo gelin, teleefonkaas laga fiirsanaya, because gabadhan sawirka Facebook soo degsataa laii mariya dhahday ilaa waa lagu saaraa allah bis waa sharciyaa ka yaalo. Saas darteed loogu saaray, maasha Allah. Ma marka qaar waxaa dhacday cilaana hore u marisoo kale markii mar kale saar lagu dhaho xoogaa waa iloobay maahano, inay dadka kalena lamid yihiin in kale ma ogi, laakiin markasta waxaa noqonaysa in naqshadii aa marisid xoogaa ah haddana dib ugu noqotid si aa u fiirsid qaabka aa u marisay iyo si kuugu soo baxdo. Soo tirishadan dibaa loo fiiriyey cilaankii intii hore way keentay, laakiin intii dambe xoogaa way ilowday. Saas darteed maxaa dhahay taleefon soo qabsay ka fiirso maadaama oo xoogaa ah ilowday. Marka waa kaas ahaa insha Allah. Naqshadan waxaa waaye kaal iska arag, aad u fududaa walaa. Qofkii waxaa waaye bilow ah iyo qofkii yacni xoogaa wuxuu bilaaban yihiin noo kale intaba way fahmi karaan. Mideeda kale nambarkayga ay soo weydiinaysa, nambarka wuxuu ku qoran yahay, marmarka qaar waa iloobaa inaan kor kusoo qoro, laakiin qaybta messengerka haddaa hi soo dhahdid oo kale ama salaamu calaykum soo qortid, message gooniya kuusoo dhici doono oo nambarka iyo wixii warbixin oo dhan ku qoran xaggaa ka heli kartaan insha Allah. Qof alaal qofkii u baahan yacni nambarkeena.
Haddaa kor kusoo qorno, marka qaar mar walba ku qoraa isdhahaa, laakiin waxoogaa bili-aadana anoo muuqaalka soo geliya laa bis arkaa ilaa amarkiis yaa. Marka waa kaasa igu qaata kastaas yariistane. So waa kaas ahaa insha Allah. Gabdhaha u baahan xarumaheena inay soo gaaraan, xarumaheena horta inta badan Muqdisho ku yaalaan oo weli Muqdisho maana ka bixin. Gabdhaha banaanka jiro ama dibadaha nagala socdo kalena waxaan rajeynaya in halkan mar walba iskala socon doono, because online free waa kan camal yaa. Maalin alkeena cashir iga heleysaan. So maalin alkeena muuqaal cusub inaan soo geliyo noqone. Dan qof walba u baahan yacni in cilaanka barto uu xarunta u dhaweyn ama dibadaha jiro kale uu ka faa'iideysan karaa. Halkan uu mar walba hadduu sameeyo karaan soo qaato, naqshadiisa soo agdhigo, uu saari karaa. Qofkii noo dhawo Xamar joogana welcome aa leenahay, soo dhaweynayna, wuu noo imaan karaa xarumaheena, xarunta u dhow waa imaan karaa. Xarunta weyn waxay ku taal Tarbuunka, soo horjeedka isbitaalka Xooga. Xarunta labaadna isgoyska Albarako. Labadan xarun xarunta kuugu dhow waa imaan kartaa insha Allah. Marka soo dhawaadee. Mar walba waxaa la yidhaha page-ka maxaa ilaan usoo gelisaa, waa mar walba maxaa la dhahaa iskuulkiina waa lagu dhigaay, maxaa yacni waqtigaas badan iskaga bixisaa. Dadka qaar waxaa waaye, maasha Allah, ilaa khayr siiye, waqti badan waxaa uga bixiyaa, juhud uga bixiyaa. Gabdho walaalay waxaa jiro soo gaarin xaruntoo kale, haddana naga fogoo kale, wadan shisheeye joogo, laakiin jecel inay bartaan, ka faa'iideystaan xirfaduna. Dumarku aaday muhiim ugu tahay waayadan dambe, siiba dadka dibadaha jira maba kusii jirtaa la dhahay xirfada xagga waxaa waaye see ku helan way adag tahay, sax maahano? Hadaa dibad joogto commentiga igu soo qor hadaa been sheegaya, hadaa run sheegayabo. So marka saas darteed mar walba yani ugu dhiirigeliyaa inaan mar walba muuqaal usoo duubo iyaga dartood iyo kuwa waxaa caruurta laho, ilmooleyda xarumaha soo gaar laakiin jecel inay bartaan. Saas darteed mar walba waxaan dadaal ku bixiyaa in gabdhahaas kale u faa'iideeyo, iyagana ay ii faa'iideeyaan. Dabcan in la kala faa'iideysto waaye. Ana bis maaha inaa idin faa'iideeyo, idinkana wax walba inaa ii faa'iideysaan. Waa waxaa qalda iisoo sheegtaan, waxaas sidoo kale dhiirigelina idinka helaan. Dabcan waa la kala faa'iideystaa. Saas darteed mar walba aan meeshan wax idinkugu soo geliyaa ma ahane, waxaa waaye si kale maahan. Muuqaalkeena halkaasuu noogu dhamaaday. Cilaankan haddaa ka hesho waxaa waaye love dhac, love dhac noogu sii kulaa. TikTok inaan jooga isku maleeyay, follow soo dhaa, like-tana.